Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kaste oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aanu istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa kaga qaadayno xildhibaan hore ee Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ahaa xildhibaanadii waqtigoodu dhammaaday ee golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena muddo dheer ka mid ahaa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, xisbiyada UCID iyo Wadani. Xildhibaan, ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya telefishinka Horn Cable.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinka iyo bulshada reer Somaliland ee TV ku xidhanba.
Waay Ibrahim, muddo dheer waxaad ka mid ahayd xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaad ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga markii uu ka soo go'ay xisbiga UCID ee ururka noqday. Dhowaan waxaa soo baxday guddida fulinta ee xisbigu ay soo saareen warqad ay sheegayaan inay xisbigii kaa caydhiyeen adiga iyo siyaasiyiin kale. Bal ugu horreyn ka warran, seed u aragtay caydhinta xisbiga lagaa caydhiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowaan waraysigaan bixiyey baan arrintaa kaga hadlay. Marka ma jecli iminka inaan mar labaad arrimaha ku celiyo, asbaabtii iyo isqabsigii iyo khilaafkii waxyaabihii keenay intaba waan ka hadlay, waana ka sheekeeyey. Marka waxaan jecelahay maanta inaan wixii kale aad uga gudbi karto inaad uga gudubto haddii Ilaha idhaha.
Waay Ibrahim, waktigii xisbiga laga saaray iyo waktigaad hadashay waxaa udhexaysay muddo dheer. Dad badan hadalkaaga falcelin fara badan baa kasoo noqotay oo leeyihin waktigiisii dad sheegaya ku doonaya inaanu joogin oo kale. Bal maxaa isku soo beegaad odhan kartaa maadaama waktigii lagaa saaray iyo waktigaa hadashay ay udhexaysay muddo bil iyo dheeraadii?
Inkastoo maalintii hore aan ka hadlay arrintaas sharaxay, waxyaabo badan baa jiro oo ay ka mid ahayd in aan kala ogaado taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba inta go-aanka lasoo saaray ku qanacsaneed qaadatay iyo inta u arkaysay inay qaldanayd. Talabaada kale, hadalku wuxuu ku habboon yahay wakti buu leeyahay, time uu ku qurux badan yahay inaad ka jawaabto. Inaad si cadifadaysan oo golo kafuula marka ay falku dhaca aad u hadashana waa laga qurux badan yahay. Markaas asbaabaha daraaddeed ayaa igu kalifay inaan muddada ay u dhaxayso xilliga go-aanka ay soo saareen iyo xilliga aan ka jawaaban ka hadlayay.
Waay Ibrahim, sidoo kale dad badan oo adigu baad la socotay falcelin ay kasoo celiyeen hadalkaaga hore waxaa ka mid ahaa in dad badan ay kugu eedeynayaan in guddoomiyihii xisbigaaga Doctor Ciro oo muddo dheer aad saaxiib ahaydeen, ururkaa soo wada furteen Wadani, inaad faafisay siro badan oo guddoomiyuhu kugu aaminay. Bal dooda noocaas ka hor.
Horta bulshada, baraha bulshada iyo dadkan caadaystay inay, maxaa la idhahdaa, liveka waxaa la idhahdaa ay soo galaan iyo ciddii kale ka hadasha arrinkaaba, ama hay eedeeyaan ama hay igu taageersanaadaan, hawl aan anigu jecelahay inaan ka daba tago ama aan ka jawaabo maaha. Hawlii taalana maaha. Anaga guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Wadani ayaan wax wada lahayn, wax soo wada dhisanay, sidaan isqabanay. Had iyo jeeraale waxaan jecelahay anigu hadalkaygu inuu ku koobnaado uun isaga, haddii jawaab noqoto iyo haddii tabasho kale oo aan wax ka sheegaya intaba ay ahaato. Laakiin bulshada kale ee social mediaha adeegsata ama dadka camal la'aanta u geystay ee liveka iyo barnaamijyada noocaas iska soo gala, wax jawaaba aniga iga heli maayaan.
Dadkaasi Dadkaasi yihiin aad sheegaysaa?
Waa dadka aad weydiinayso id leedahay common iyo faallo badan bay ka bixiyeen. Markaana dadka jawaab iga heli maayaan, iyagaa isu jawaabay, bulshada iyagaa isku filan.
Way Ibrahim, aduma isku arkaysay in aad faafisay sir guddoomiyaha xisbigaaga hore Doctor Ciro saaxiibka aad ka faafisay sir?
Maya, ma ahayn sir. Sir la faafiyena maaha. Waa siday u turjunteen weyaan ama dareenkoodu dee uu siiyey iyaga. Laakiin dee fal dhacay iyo sheeko dhacday iyo qiso timid oonu ka sheekeynin ba ahayd. Marka iyaga say ula ekaatay ha u haystaan.
Way taa haddaynu sheeko lafteeda u qaadno, dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay tilmaamayaan in wax hadal aad qof kale isweydaarsateen ama xog ahaada ama sheeko in siyaasadda aanay ku jirin in la sheego. Arrintaa ka hor adigu?
De waa aragtidooda wey. Waa sidaan kuu sheegay, iyaga aragtidooday la tahay. Laakiin qofka waxaa ku wada hadashaan, ku wada sheekaysataan, laasim dee mararka qaarkood way keenaysaa inaad ka sheekayso, waana dhacdaa. Hada jeraale sheekooyinka adduunka o dhan iyo wax buug lagu qoray iyo wax laga sheego o dhan iyo wax film lagu sameeyey waa laba qof iyo saddex qof wax is yidhi iyo qof ka turjumay oo markii dambe buug ka daabaca ama film ka sameeyey. Marka wax Different oo u dhexeeya ma jiro, laakiin siyaasiyan markay dhinaca doonada u rogeyso ama dadka ka soo horjeeda arrimaha noocaas ay dhinaca kale u rogayaan ayay ka dhigaan wax, ma garanaysaa, falanqeyn baa la dhahaa. Taasoo kale waa falanqeyn, waxyaabaha la falanqeeyey unbay ka mid tahay, una maaha wax saasoo wax laga soo qaadi karaya ama wax laga soo dhex saari karaya maaha.
Way Ibrahim, xisbiga Waddani aad ka tirsanayd intii aanu doorashada gelin ka hor, doorashadii madaxtooyada, waxaad ahayd afhayeenka xisbiga Waddani. Doorashadii kadib, guuldaradii xisbiga doorashadii, waa lagaa qaaday xilkii afhayeenka. Dad badan waxay sababeynayaan in markii xilkaa lagaa qaaday afhayeenka kadib aada xisbiga daacad u hayn. Bal arrintaa ka waran.
Waa iska malaawaalo, waa shakiga dadka unbay dee arrintaas muujinaysaa un. Hada jeeraale bulshadeennuna iyagoo dadka wareysan ama aan waxba weydiinin qofka ayay iyagu aragti ka soo qaadan, hadduu hadlo iyo hadduu aamusaba, labada mid mar walba waxaa laga bixinaya turjumaan baa laga bixinaya oo la fasiraya. Marka ma jirto arrintaasi. Anigu markii hawshaasi ay dhacday wax aan xisbiga kaga soo horjeestay mabaadidiisa iyo go'aamadiisii oo ku saabsaneyd xilka afhayeenimada aan wareejiyey oon kaga hor imid xisbiga siyaasaddiisii ma jirin. Laakiin mabda'iyan ayaan anagu isku haysanay xisbigu dariiqa uu maraya guusha ku yahay, iyadoon xilka afhayeennimada iyo shaqadaasi labadaba aan gacanta ku hayo, ayaanu isku haynay hoggaanka xisbiga oo Cabdiraxmaan kow ka yahay dariiqa guushu inaanu ahayn kan aanu hayno, u baahan yahay in wax laga bedelo qaabka shaqadu noqonayso, siyaasadda xisbigu sida u turjumayso, bulshada iyo climate iyo beelaha iyo sida loola xidhiidhayo, dhaqanka iyo sida laisu waafajinayo nidaamka aynu doonayno inaynu codka uga helo. Marka waxaan isku afgaran weynay waxyaabahaas ay u badnaayeen, ma ahayn xil iyo afhayeennimo iyo wax taargedii aana ma ahayn waxyaabaha noocaas.
Way xisbiga adigu Ibrahim waxaad ugu jirtay in xisbigu guuleysto markasta, miyaydaan maadaama doorasho gelayseen miyaydaan u diyaargaroobin guul iyo guuldarro labadaba?
Ma waan u diyaar garownay, waana qasab. Siyaasad maraad ku jirto guul iyo guuldarraba waa diyaar baad u noqonaysaa, laakiin intaana kugu dhicin guusha iyo guuldarradu adaa kala dooranaya asbaabta iyo dariiqyada aad u marayso, dariiqa aad marayso guusha iyo dariiqa loo marayo guuldarrada. Kala doorashada ayaan isku fahmi weynay. Wax meesha yaalla waa intaas un.
Way dhowaan waxaa la filayaa in dabayaaqada bishan in la qabto shirweynihii xisbiga oo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga. Bal shirweynahaas ka warran, yaad leedahay waa lagu wareejinaya xisbiga?
Wallaahi inuu qabsoomi waayona waa suurtagalba oo dib u dhaco, anoo sidaa iga muuqataa. Waayo waxyaabo badan oo ayaa jira oo ay ka mid tahay xisbiga gudihiisa laftiisa in hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga loolan uu ka dhex dhexayo oo uu ka dhex socdo. Taas waa caqabado jira oo haddii jiraana dee bulshadeenu iyo xisbiyadeenu sidaynu ku naqaanay intaana shirar ka qabsan ay dibadda kusoo dhamayn jireen. Wax dibad lagu soo dhameeyo lasoo xaliyana ilaa imika ma muuqdo, waktiga u hadhayna waad garanaysaa. Marka inay dib u dhac arrintaas ku keento waa suurtagal. Arrimo kale oo iyaduna socsocda oo gruubo imika anigu aan u bixiyey kuwad group two oo Kulmiye ka yimid oo aad mooddo inay usii socdaan xagga Wadani, wadahadalla iyagana la sheegaya inay u socdaan. Marka wadahadalladaasina waxaa laga yaabaa inay time kuu saamixi waayo iyagoon go'aan ka gaadhin arrimahoodii in waqtigii shirka la qabtayna uu yimaado. Taas deetana ay ku keento in dib u dhacba uu ku yimaado. Marka haddii uu qabsoomo, waxaan filayaa iyadoo aan dibadda waxyaabaha noocaas oo kale aan lagu sii xallin in qarax iyo burbur ka iman karo. Haddii ay dibadda kusii dhamaystaanna waa suurtagal inay si aan fawda ahayn oo qurux badan oo sidii dee aynu ku naqaanay xisbiyadeenu inay dibadda wax inta kusoo dhamaystaan sacab iyo mashaxaradun cidda loo cumaamadayo loogu cumaamadi jiray ay iska sii diyaarsan doonaan. Labadaa weji midun bay u dhici doontaa marka, laakiin waxay u badan tahay ilaa iminka sidaynu ka warhayno, iyadoo waktigana lagu xisaabtamayo ka hadhay, inaan arrimaha noocaasa aan kuusoo tilmaamay labadaa qodobba weli wax dhammaystiran oo laga gaadhay aanay jirin, ay labadaba socdaan.
Way sidaa sheegtay, haddii hoggaanka xisbiga laftooda ay wada tartamaan, xisbigu miyaan xisbi dimuqraadi ahayn oo loogu talagelin doorasho hoggaanku uu ku yimaado?
Maya, waa loogu talagalay, waana dee sida sharciga ahaydba waa sidaa, laakiin waxaa iman karaysa markaa inuu burbur iyo kala tag iyo khilaaf ka dhex yimaado. Sidii dhaqanka ahaydna dee badanaa xisbiyadu markay shirarka noocan oo kale qabsanayaan dibadda hawlahooda lagu soo dhamayn jiray.
Marka iyagoo hawlahooda soo dhamaystay unbaa shirkana sacab iyo mushaarad la iman jiray. War weynu eegi marka which one inuu noqdo, mid hawshiisa dibadda lagu soo dhameeyey iyo mid qarax ka dhex dhaco, labadaba waa suurtagal wey.
Ilaa hadda waxaa jira xogo soo baxaya oo tilmaamaya in hogaamiyaha xisbiga Xirsi uu guddoomiyuhu doonayo inuu ku wareejiyo. Arrintaas ka horraada see kula muuqata?
Warkaasi xoog buu lahaa, xantiisuna suuqa way taallay, laakiin haddana waxay mugdi yaro saaray guddoomiyaha laftirkiisu markii ku dhawaaqay inuu musharax yahay, isagoo labadiisii taaranba dhamaystay oo 10 sannadood iminka guddoomiye ahaa, ayuu haddana ku dhawaaqay inuu musharax yahay jagada guddoomiyaha. Marka arrintii suuqa ku jirtay oo odhanaysay in loo cumaamadayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaad moodaa in iyada laftirkeeda dee waktigeedii uu soo gabaabsi yahay oo weji kale ay yeelanayso.
Way suuragal ma tahay in lagu wareejiyo Xirsi xisbiga?
Xirsi in lagu wareejiyo xisbiga?
Xisbiga lagu wareejiyo suuragal ma tahay?
Haddii arrimahaasi banaanka lagu sii dhammaystirto waa suurtagal inay dhacdo, laakiin had iyo jeer ale sidaan horeba kugu sheegay, ma muuqato ilaa imika ama dee dhaqdhaqaaqeedii aynu ka arkayno inay socoto oo ay suuqa ku jirto in arrimahaasi laga wada hadlay ama xalkeedu socdo, weli ma arkayno. Marka weli waxaad moodaa xisbiga gudihiisa inay ka jirto isxulufaysi iyo guruubeysi la kala socda, maxaa la yidhahdaa, qaybaha kale afkaarta duwan ee xisbiga ku loolamaya gudihiisa.
Way sidaad ka dhawaajisay, waxaa sheegtay in gruub kale oo xisbiga Kulmiye ka soo socda ay Waddani ku socdaan. Gruubkaasi balyaa noo sheegi kartaa?
Waa intii aynu maqlaynay Maxamed Xaashi iyo gruubka waynu maqlaynay sawiradooda iyo dee Facebooka waa lagu arkayey, inkastoona iyagu si sharci si dee iyaga life aanay u shaacinin oonay weli u soo dhigin, maxaa la yidhahdaa, saxaafaddana u siinin, haddana warka suuqa ku jira ee aanay beenin ay daawanayaan habeen iyo maalinba ay arkayaan baa wuxuu sheegaya inay gruubkaasi Maxamed Xaashi uu hogaaminayo wadahadallo u socdo, laga yaabana inay heshiiyaan, lagana yaabo inay heshiin kari waayaan, labadaba possible.
Haddii ba yimaadaan gruubka Maxamed Xaashi hoggaaminaya xisbiga, miyaan ahayn siyaasiyiin waaweyn oo miisaan culus kule Somaliland oo xisbiga wax u soo kordhin karaa?
Uma arko anugu, waayo waxa weeyaan dee tiimkii waxa weeyaan marka horeba xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka la dagaalamayey ee xukuumadda ka tirsanaa.
Sabab?
Anu ma garana dee siyaasadda noocaas ahee maantana isbeddelka intaa leeg samayn karaysa ood ku qaadan karto shalay tole ninkii kula dagaalamayay in maantana uu xisbiga guddoomiyenimadiisa ama xilalkiisii ugu sarreeyey uu doonto. Mabdii baa lumaya, mabda'iyan baa meeshii mabaadiid baa ka baxaysa xisbinimada. Marka waxaan aaminsanahay gruubkaas oo dee talooyinkii iyo howlgalladii dalkan intii ay gacanta ku hayeen waxyaabihii ka dhacayna aynu ka warhaynay, haddii ay dhacdo oo albaabada loo furo oo saa ay u yimaadaan halkan, inay noqon doonaan kuwo la daadega rajadii ummaddaasi ka qabtay taageerta xisbigaas, guushii uu gaadhi lahaa xisbigaas aan rajeynaya inuu gaadho. Marka uma arko wax faa'iide ah oo ugu jirta inay jirto ku biiridooda iyo soo dhaweyntooda labadaba.
Marka dhinaca mabda'a haddaynu ka hadalno, adiga laftaaduba sodiyo xisbiga Waddani eed doorashada madaxtooyada mucaaridka la ahayd eed xilalka ka soo qabatay afhayeenka ahayd, sooday maanta ka aragtida duwan maaha, maanay saas oo kale ahayn?
Aragtidaydu anigu maan shaacin inaan xisbi kala galay, inaan meel kale u socdo, inaan laakiin iyagoo mid ku jiray shalay markay xilal ka waayeen inay de maanta mid kale yidhahdaan haddana waanu u tegayna, dee waxa weeyaan mabda' la'aan bay sheegsan. Laakiin anigu weli maan shaacin inaan meel kale tegey, xisbi kale u socdo, mid furanayo. Waxaana rajaynayaa in dee siyaasadda wax badan baa la rogrogaaya, kolba wixii possible suurtagal ah ee mabdicii aan anigu aaminsanaa in dalkan iyo dadkan lagu hogaamiyo halka iiga dhex muuqato inaan dee tegi karayo, ceebna maaha taas. Laakiin maanta mushkiladdu waxa weeyaan ninka 7 sannadood wasiirka soo ahaa ee la yaqaanay waxqabadkiisii wuxuu ahaa, ee la yaqaanay hagardaamooyinkii iyo wixii dhibah dalkan u geystay, Inuu maanta marka uu is yiraahdo xisbigiisii waxba ka waayo, uu mid kale u cararo, taasaan mabda' la'aan ah. Mabda' la'aanta tallaabo taa wey.
Hagardaamooyinka Maxamed Xaashi qaranka u geystay ee sheegaysa maxaa ka mid ah?
Waa la wada yaqaanaa taasi, ku celcelis ma baahna.
Waay, ummadda bal u sheeg waxaad
Waxba uga sheegi mayno, saaxiib baanu nahay ninka odayga. Aniga markaa ma jecli inaan anigu wax ka sheego, laakiin de wixii hore loo sheegi jiray Dee waad wadageedayn, saxaafaddo dhan baa qaadaa dhigi jirto, idinkaa ka mid ahaa kuwa barnaamijyada ka sii daaya ee duuba ee saddex saddex saacadood ka hadlayey waxyaabihii waddanka ka dhacayey ee xukuumadda hore tala dalka haysay ay ka geysatay, garwadeenkana Maxamed Xaashi iyo tiimkiisu ka mid ka ahaayeen, ama tiimkii ku horreeyey Xirsi iyo gruubkiisu ay ka mid ka ahaayeen isbedelayay.
Maxay ka mid ahayn?
Marka ma jecli anu inaan shakhsiyan dhex galo, laakiin waxa bulshada reer Somaliland wada og tahay wey. Mabda'iyana maanta waxyaabaha ugu waaweyn aanu isku qabanaa aniga xisbigaygii aan iskaga hor nimid ka mid bay ahayd dee gruubka daaqadda laga soo geliyey xisbiga, toddobada xile kale kaankaa loo magacaabay, loo dhiibay awooddii xisbiga o dhan lagu wada wareejiyey ee magaranaysa. Dee isma qabanayso xisbi qofkii mabda ahaan iska soo horjeedeen maanta oo xukuumaddii talada gacanta ku hayay ahaa kula dagaalamayay. Waad ka warhaysay sanka cana laga keenay kursiga Cabdiraxmaan ku fadhiyay golaha wakiilada intaanu ka difaacaynay iyo dagaalkii uu ku hayay inuu kursigaa ka qaado. Dee macnama samaynayso haddana maanta inaad tiraahdo isagaan taladii dalka iyo mar labaad aan ku soo celinaya, aan u dhiibaya. Marka taas wuxun bay sheegaysaa un inaanay meesha mabda oolin, ay iska tahay uun dee wax kale oo la iska ciyaaray.
Way, groupkaad ilaa waraysiga horan ku celcelisay ee hogaaminayay hogaamiyaha xisbiga Xirsi, maadaama ay ahaayeen group markaa miisaan lahaa oo ka soo go'ay xisbigii talada haye ee Somaliland, iyagoo wasiir hays casilay, maadaama haddii xisbiga yimaadeen toddobada xilliga ka badanba miyaana xaq lahayn?
Maya, waxaan ugu lahayn xisbigu de waxa weeyaan ma aha wax cirka ka soo dhacaya, waa wax la soo unkay, urur laga soo bilaabay, bulsha soo dhisatay, siyaasiyiin ku soo tacabtay. In qof wuxuu ku soo tabcayay qof kale un dusha lagaga keeno oo daaqadda laga soo geliyo, dee waa foolxumo wey. Siyaasadda xisbigaagana waxay dhaawac bay u geysanaysaa, waxaana ka turjumaysaa inaan mabda' lahaynba.
Way, hadduu miisaankooda culus ka waran oo deegaan xisbiga u keeni karaan taageere?
Siduu culus dee Miisaankooda ma qof baa qof miisaan ka culus?
Haddii xisbiga taageero u keeni karaan ka waran?
Ma kiilo baad saartay, waxaad leedahay waa 10 kiilo iyo shan baa isdheertay, suuga culusay.
Way, xisbiga hadday taageero u keeni karaan ka waran?
Maxay u keenay? Waynu aragnay intay joogeen imika 5 years baa u dhamaadeen. Maxay ku soo kordhiyeen? Irbad dulmay u geleen lugahay hayaan mooyaane.
Deegaanadooda xisbiga maaha miya?
Maya, deegaanka kama hadlayaan. Qofka deegaankiisa wuu keeni karaa, waanu keeni kari waaye, laakiin nidaam ahaan siyaasadda ay xisbiga la yimaadeen maaha mid midho dhal ah oo xisbiga ku guuleysan karo.
Way.
Waana muuqataa oo caddahay oo shantii sano ay joogeenba xisbiga wax hoos uga dhaca maayo, waxba may soo kordhin.
Siyaasad noocee doonaysa la yimaadaan?
Ya?
Siyaasad noocee doonaysa la yimaadaan?
Dee siyaasad midho dhala oo xisbiga halkan uu ka soo bilownay waad ka waraysay, urur buu ahaa, halkan soo gaarsiinay waad ogeyd. Marka dee waxa weeyaan waxaad garan karaysaa ciddaa meesha timid inay halkii ka sii qaadi karto, sii wadi karto iyo inay hoos u celisay. Qiimeynta marka la sameeyo, halkii aanu soo gaarsiinay aynu keennay 5 sano ka hor markay soo gelayeen, hoos buu ka dhacay xisbiga, wax ku soo kordhay ma jiro. Iminkana wuu ka sii liidanaya gruubkaa labaad markay yimaadaan.
Way. Way. Maalmihii la soo dhaafay wax soo baxayay warar sheegayay in wadahadal ay bilowdeen adiga iyo xisbigii Wadani aad ka timi, arrintaa ka warran bal.
Weli ma jirto wax wada hadaloo rasmiga noo bilaabmay oo arrintaasi waxa weeyaan waa iska kutirkute, suuqun bay ku jirtaa markaas ama waan maqlay, laakiin weli ma jiro wax wada hadaloo noo bilaabmay.
Ma jiraan dad adiga laftaada ku yimi oo doonaya in adiga xisbigii ergeydii noqdaan?
Qurba joogi la soo hadashay sometimes waan maqlay oo waxyaaba noocaas igala hadlayay, laakiin cid aan imika ku tilmaami karo rasmi ah oo ergo ah oo jecel in hawshaa wada hadal iyo dood iyo gardhigasho ay dhammaystirto ma hayno.
Haddii baa ergadaas kugu timaado, mowqifkaaga muxuu noqon karaa adiga?
Mowqifkayga aniga isbeddel ma leh. Go'aan bay gaadheen, go'aankooda ay gaadheen waynu arkaynaa. Marka aniga hadduu go'aanku iga yimaado ee su'aasha ay weydiin lahayd oo laga karo lahayd mowqifkaagu muxuu yahay haddii la wada hadalsiiyo, laakiin iyaga ku habboonta, iyagaa go'aanka gaadhay, iyaga ku habboonta wada hadalku markuu dhaco haddii la wada hadalsiiyo maxaa ka yeelaysaa go'aankii aa gaadhay inaad weydiiso? Aniga maaha, waa iyaga.
Way, Ibrahim, haddii aynu intaa kaga noqono xisbiga kaga baxno Wadani, waxaa jira dadka deegaankaagu adiga waxay u badan yihiin labada xisbi mucaarid, UCID iyo Wadani.
Labada xisbi mucaaridna waa soo martay labadaba, oo adigaa maanta kii u dambeeyey aan ka mid ahayna Waddani. Adu xaggee socotaa markaa?
Dadka annagaa ka dhignay, adeer, marka horeba inay xisbiya mucaaridkaa taageeryaal u noqdaan. Iminkana halkii aan u aragno inay dantooda ku jirto ayaynu u jahaynaynaa, wax dhibloo ku jiraan ma jirto.
Waa xaggee markaa?
Meeshaan dantooda ka dhex aragno.
Xisbiga Kulmiyaha ayaad adiga garabkiina kala hortagtay.
Waaba suurtagalba ma in ururadiiba la furaba oo xisbiyo cusub iyo ururo cusub ay yimaadaan. Waxaa dhici karaysa wey, waktigooduna waa dhan yahay. Waad ka warhaysaa 2022-ka bisha lixaad sharciyan waxa furan ururadii. 10kii sanana waa kaga dhammaaday liisankoodu. Marka waxaaba suurtagal ah in ururo cusub la furo oo mabaadi iyo xisbiyo qiyam ku dhisan oo cusub ay yimaadaanba, isbeddel ku keeni karaa qaab dhismeedka dalka iyo hanaankiisa horumarineed iyo raadintiisa aqoonsiga iyo ictiraafkiisaba.
Waay xildhibaan, dadka adiga si gaara ku dhalilaa waxay sheegaan in muddo 15 sana ah oo aad ka tirsaneyd baarlamaanka Somaliland aada deegaanadii lagaa soo doortay aad wax badan u qaban. Arrintaa ka waran.
Horta 15-ka sanaba mucaarid baan ahaa, xisbiya mucaaridan labada jeerba ka mid ahaa ka tirsanaa. Deegaanadana golaha wakiiladu had iyo jeeraale sharciyadda iyo qaanuunka samayntiisa mooyaane fulin maaha oo executive maaha. Executive-ka iyo golaha wasiirada ayaa fulintii ah oo mashaariicdii horumarintooda laga sameeyaa. Halkan waxaad ka warhaysaa waxaa lagu sameeyaa waa xeer iyo sharci, maaha meel fulin ah oo mashaariic laga hirgeliyo. Xeerarkaas wixii deegaan ahaan aan ugu tari karaynay waanu u sameynay, waanu ugu tarnay. Anigu shakhsiyanna markaan iska hadlayna jeebkayga anuu ka isticmaalaya wixii aan ugu ballan qaaday xilligii ololaha aanu ku jirnay deegaanada dhammaan waan ka dhamaystira. Hadday tahay kuwo iskuul doonaya, hadday tahay kuwo malcaamad u baahnaa, hadday tahay kuwo biyo iyo baraago u baahnaa, hadday tahay kuwo garoomo u baahnaa kubadda lagu ciyaaro, intaba oo wax aniga jeebkayga ahaa oo u ballan qaaday waana fuliyey intaba.
Way sidaan ka warhayno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo hadda 4 sano iyo dheeraad ayuu hayaa talada Somaliland. Bal ugu horreyn hogaaminta madaxweyne Biixi sidee u aragtay muddada?
Wallaahi madaxweyne Biixi muddada uu hogaaminayey waxaa iiga muuqatay inuu ahaa madaxweyne jecel inuu bulshada dib isugu soo celiyo. Waynu ka warhaynay, waxaa bilaabmay nidaam cusub oo laba beelaha qaarkood ay isku bahaysteen oo jeegaan loo bixiyey. Muddadaa uu xilka madaxweynuhu hayay waxaa ka muuqatay inuu doonayo inuu bulshada Somaliland ka dhigo bulsho wax wada wadaagta oo wax wada leh, jeegaantana meesha uu ka saaro oo qorisdhiibkaasi meesha uu ka baxo. Marka cadaalad u sameeyey baan odhan karaa beelihii ka soo jeeday jeegaanta iyo beelihii aan kuba jirin aan ka tirsanayn ama xisbiyada mucaaradka ka soo jeeday. Xilal isku midana siiyey, si fiican oo isku midana u soo wada dhaweeyey labadoodaba. Qolana aan ku jiifsan, qolana aan sadbursiimo siinin. Waxay ila muuqatay marka Allah raxme Cali Khaliif iyo ka maqli jirnay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay inuu jeclaa ama jecel yahay in uu ku saleeyo xukuumaddiisu inay ahaato.
Way dad badan waxay xukuumadda markay eegaan, dad badan waxay sheegaan in madaxweynaha deegaankiisu uu sadbursimo badan siiyey. Somaliland la wada leeyahay markaa ma taasa?
Intii ay hayeen baa ka badnayd markii xukuumaddii ka horreysay taha. Dib isu raac, isu tiri, soo saar. Xukuumaddiisan ka horreysay intii ka hayeen beeshiisa waa ka badnayd. Marka weli ha haystaan inta badan, laakiin haddana dee waxbaa laga soo celiyey. Marka saas baa lagu odhan karaa waxay ku soo dhawaanaysaa in cadaaladdii iyo sinaantii iyo wax wada lahaanshii Somaliland ay dib u soo noqoto ay timaado.
Way madaxweyne Biixi muddadii si saxda ahayd waxa u hadhay iminka waxaan sanad ka badnayn. Haddii doorasho sidan lagu galo oo labada xisbi mucaarid, guddoomiye Ciriyo Faysal Cali Waraabe ay la tartamaan madaxweynaha, ma is leedahay madaxweynaha way ka guuleysan karaan?
Ima muuqato siyaasad xisbiyada mucaaradku ay ku hogaaminayaan bulshada Somaliland oo tala dalka ay kula wareegayaan ilaa imika.
Waxaa aniga ii muuqata waxa weeyaan doorashada haddii sida ay ku qabsoonto oo xilligeedii qabsoonto, November 22 ay dhacdo, ilaa imika inuu ka weyn garanayo, labadaba ka guuleysanayo Madaxweyne Biixi ayaa ii muuqata. Waayo siyaasad cad oo ay ku kasbanayaan bulshada reer Somaliland ee aan ku qanacsanayn xukuumadda joogta imika talada haysa ma muuqato. Saa daraaddeed iima muuqato labada xisbi mucaarad midkoodna inuu kaga guuleysan karayo talada dalka doorashada soo socota haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku soconaa, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Xildhibaane, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray garab xisbigana Wadani ka soo go'ay xisbiga Wadani oo Cabdilaahi Dahab iyo Kayse iyo adigu aad hogaaminayseen. Garabkiina dad badan waxay ku eedeeyaan in xukuumaddu ee xisbiga Kulmiya uu soo dhabar taabtay maadaama doorashadii lasii gelay madaxtooyada. Bal ka waran arrintaa?
Waa iska tuhun malaawaal, waana mid baanan kugu caddaynayaa. Garabkaasi waxay ku dhawaaqeen urur siyaasadeed Rajo la yidhaahdo oo rajeynayaan weliba in June 2022 si sharci ah shahaada ay u qaadan doonaan. Marka haddii xisbiga Kulmiye dhabarka soo taabtay, waxaa ka muuqan lahayd inay tahay guruub ka soo go'ay xisbiga Wadani oo ku biiraya inay yihiin xisbiga Kulmiye ku biiraya. Imay ku dhawaaqeen urur siyaasadeed inay furayaan, si toos ah ayay xafladdaa ugu qabsan lahaayeen ay ugu biirayaan xisbiga xaakimka talada dalka haya. Marka taasaa ku caddaynaysaa in warkaa ku tiri kuteen uu iska yahay, wax dhabar soo taabtayna aanu jirin haba yaraate.
Way ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd bulshadii ku taageersanayd xisbiga Wadani ku jirtay ilaa hadda?
Baaqii maalinta hore aan u diray mid ka duwan u diri maayo. Noo kala reeba baa xoog iyo xiliyaa. Inta isbeddel imanayo ma hayno baylood diyaaradda kiciya, dejina kara, madaxtooyadana ummadda kursiga dalka lagu xukumiye keeni karaya. Inta siyaasaddaasi wax isbeddel ku imanayo, hoggaankeeduna isbeddel ku imanayo, waxaan jecelahay inaan la daalin, jeebka iyo muruqa iyo gacanta iyo midnaba aan laga daalin wax lala haro.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhan barnaamijka ama wareysi gaara oo aanu stuudiyaha koowaad ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa kaga qaadaynay xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba. Xildhibaan, aad ayaan kugu mahad celinaya.